Waxaan rabaa marka inaan informationka Deeq idin siiyo. Maanta duhurkii anoo soconaya ayaa ay ila soo hadleen dad ka mid ah Soomaalida Norway, waxayna ii sheegeen in uu Deeq live kaga jiro isbitaalkii, oo isbitaalkii uu qeybo ka mida sawirayo, oo derbiyadii uu qeyb sawirayo, oo uu hadlayo, oo mataqaanaa uu meesha halkaa wax ka wado. Waxaa moodaa dadka qaarkiis inaysan aqoon sharciyada qaarkood. Waddankan sharci baa ka jira. Sharcigu wuxuu qorayaa inay mamnuuc tahay inaad ceebaysid, dhaleecaysid, bulshada ku abaabushid, qof ama group inaad bulsho ku abaabushid, oo ay tahay dembi inaad bulshada kicisid oo warar aan sax ahayn aad ku kicisid, oo laga yaabo inay gaarto cuquubadeedu ilaa 3 sano oo xariga. Marka qofka looma diidana wixii xorriyatul qowl ah, laakiin siin iyo saad isku mid ma aha. Marka wixii kicin bulsho ah oo dhibaato keeni kara oo dhibaato abuuri kara, waxay keeni kartaa in ay qofkaas u geysato. For example, Deeq waxyaalaha ku dhici kara waxaa ka mid ah, meeshan waxaa loogu talagalay dad patient ah iyo dad ballan haysta oo patientka ballantay ku booqan lahaayeen haysta. Marka qofkii markuu tago meeshii oo ballan la'aan uu ku tago oo patientkii ballan la'aan ku magiciisiyo, hadduu dhowr jeer gambaleelkii garaaco oo la yidhaahdo lagu ballan ma haysatid, haddii meeshuu kusii dhiga adayga ama dhibaato ku sameeyo, waxaa dhici karta in qofkii booliis loogu yeero, dabadeedna lagu caddeeyo inuu qofkaani sameynayo kicin bulsho, oo asaga markaa ay dhib ku noqon kartaa dhowto. Waxaan rabnaa marka Deeq laba mid. Haddii Deeq wanaag u yimid oo uu wanaag u yimid Deeq, oo Deeq yahay nin wanaag u yimid oo u yimid inuu bulshada Soomaaliyeed wax gaarsiiyo oo information gaarsiiyo oo raba inuu xog gaarsiiyo, dee waddo iyo wadiiqo loo maray leedahay iyo qaab loo dhaqmo. Hadduu u yimid kicin bulsho, walaaqid qadiyadda tan, mataqaanaa inuu waxyaalo badan dee siin iyo saad isku dhex daro, adadeeqow nama qabato, walaalkayaa tahay, laakiin waxaan ku leenahay nama qabato. Marka kala saar. Haddaa wanaag u timidna waxaan ku leenahay soo dhowow. Haddaa xumaan u timidna waxaan ku leenahay walaalow, xumaantu waxba weel lagama buuxsho, adna waxba kaa faa'iidi maysid. Marka kala saar, nin dhallinyaraa baa tahay. Waa soo qaaday, anaa soo qaaday, meeshii ka soo qaaday, wuu isoo raacay, hoteelkiisaan geeyey, waa la dardaarmay. Waxaan ku yidhi, walaalow dhegeyso, waayo Norway keliya ma ahan, berrito waxaa noqon karaa xildhibaankiisaa noqon karaa, wasiirkiisaa noqon karaa, madaxweynihiisaa noqon karaa. Inaan dhibaato loo geystan anigu ma rabo, laakiin waxaan rabaa inuu asagu noqdo qof wanaagga ka shaqaynaya, nala shaqaynaya, oo si saxa u leh hadafka loo maaragtay wanaagga ah. Waan u sharaxa, waxaan ku yidhi, walaalow Norway kusoo dhawow. Norway waxay leedahay qawaaniin, qawaaniintay leedahay qaylo iyo buuq ma aha. Waxaan leenahay sharciyo ay ka bilaabato waxa la yidhahdo Janteloven, oo ah adigu ha ismoodin inaad dad ka caqli badan tahay, ha ismoodin inaad ka fiican tahay, ha ismoodin waxyaalo dhaqama waxaan ku dhaqanaa ka duwan North America oo qaylada iyo buuqa iyo aysan lahayn oo degan. Waxaan ku yidhi, walaalow marka soo dhawow, waxaad samaysaa usluub fiican oo sharaf iyo miisaan ayaan ula hadlay. Waxaan ku yidhi, hadda madaxweynihii qaranka Soomaaliya noo yimid, si sharaf leh nooga dhammaaday. Wasiiraa noo yimid, si sharaf leh nooga dhammaadeen. Waxaa noo yimid xildhibaano, safiiro, abwaano Idaajaa uu ka mid yahay. Kulli martida walba si sharaf leh ayay nooga dhammaadeen kulligood. Marka maadaama ay si sharaf leh nooga dhammaadeen, Oomaar wax waa ku dhici karaan, wax waa ka qasmi karaan, qadar Ilaahay bay ku ahaan kartaa, caafimaad darra waa imaan kartaa, qof lagula ballamay caafimaadka ma jirto. Waxaan ku yidhi, walaalow kiiskan haddaa u timid wanaaggiisa soo dhowow, haddaa xumaantiisa u timidna hadda xumaan weyn lagama buuxsho. Marka si mas-uuliyadi ku jirtaan u wada hadalnay. Hadduu wanaag u yimidna wanaaggii waa kala shaqaynaynaa.
Haddii uu xumaato u yimin, dee xumaatada isaga keliya bay qaadaysaa. Taa waa tan Deeq. Wixii mas-uuliyad iyo sharci iyo ehelnimo ahna waa u joognaa. Marka Deeqo walaalo, waxaan kaa codsanaynaa inaad kala saartid tabinta iyo xumaanta. Walaalow, inaadan waxaadan ka guulgaarin oo aadan qoraal ka diyaarin oo aadan xogtiisa raadin oo aadan baarin, taxi intaad soo qaadatid oo meeshii tagtid inaad dhahdid "Meeshaan dadka lagu qasha, xaggaa la yeelay, hebel baa la bedelayaa," kaftankii runtii fuskaa gal, waxaas waa lagugu maxkamadayn karaa walaalkiis. Waxaan kaa codsanayaa marka inaad ka digtoonaatid waxyaalaha qaarkood. Marti baa tahay, inaan mataqaanaa ku dhibno ma rabno, inaan ku wanaajinaan rabnaa, inaan ku sharafnaan rabnaa, inaan adigoo sharfan naga tagtid baan rabnaa, Omaaro sharfan inuu naga tagaan rabnaa. Marka walaalo, waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh, waad ku jirtaa oo waad soo codsanaysaa, waxaan kaa codsanayaa walaalo si sharaf leh muggii miisaan leh inaad arrintaa naga daysid. Waa la xiriiri dad ehelkaaga ka mid ah, mataqaanaa wayna ku qaabili doonaan, waana is arki doontaan. Marka waxaan kaa codsanayaa walaalo sidaa sharafta leh oo odaynimada leh oo aan kugu qaabilay ood ka sheegtay meesha odaynimadeedii inaad igu qaabishid, oo haddaad xitaa wax kale u socotay aad dhigtid oo aad wanaag qaadatid. Taasaan walaalo kaa codsanayaa. Intaasoo Soomaaliyana waa markhaati gelinayaa. Xumaatadaadana ma jecli, saddex wallaahiyood mana ka shaqaynayo, laakiin walaal waxaan rabnaa waxa aan dhaawac iyo dhib midna ku ahayn ummadda Soomaaliyeed iyo walaalkaaga meesha ku jira aan ku ahayn. Marka waxaan rabaa walaalow inaad sidaa u fikirto positiveka ah, u aragti sidaa wanaagsan. Mataqaanaa anigu yaraan baan qur-aan ku bartay, waxaan aaminsanahay qofka ilaa xad in loo nasteexeeyo, intii loo nasteexayn karo, wax loo sheegi karo. Nebi Muuse ayaa waxaa la yidhi u tag Fircoon oo u nasteexee. Fircoon Ilaahay ogyahay inuusan waxba aaminaynin. Marka qof walba nasteexuu leeyahay, wanaag buu leeyahay, wanaag in lagula hadluu leeyahay. Taasi waa tan mataqaanaa walaalkay Deeq Geesood. Deeq markaan ka dhammaado, walaalayaal soo dhowaada. Omar Barbar anigaa casumay, waddankaanaan ku casunnay. Waxaan u casumay oo uga doortay fanaaniinta intaasoo kaleetoo dhan inuu yahay fanaan aan jeclahay, kaftan badan, wanaag badan aan ku ogahay, qalbigaygu u furan yahay, ah nin maskax badan, majaajilo badan, hadallada xitaa heesihiisu ay leeyihiin micno iyo murti ay leeyihiin. Walaalkii anaa ku casumay halkan, wuu noo yimid si sharaf iyo mug iyo miisaan la idinku dhan markhaati ka ahaydeen baanu u
Ilkacsi soo qabo inaad hadalkaada wato. Ilkacsi gasi ku jira soo qabo.
Marka walaalayaal, mataqaanaa goormuu degay?
Taleefon baa soo gal ugu dhacay, soo qabo.
Ninka la yiraahdo Omar Barbar.
Waxaa ku dooratay baa marasay casumaadiisa.
Waxaan ku dooranay iyo wanaagiisa. Omar Barbar waxaan keennay Jimcadii oo 28-ka bisha Juun ay ahayd, oo 2 maalin ay ka dhiman tahay. Waxaan usoo dhaweynay sig iyo mug iyo miisaan.
Maxamed, inaad raallow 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 raallow, aan mar kale ku noqo. Meel waxaa jirta tig ay saaranto, guest ay ku qoran tahay. Intii hadda aan martay mar moderate guest meeshay ku qoran tahay ii fur tigtaas, okay ka dhig. Haddii kale ma soo qaban kara hadda, just moderate keliya siisa.
Baan soo qaban doonaa, wiilal badan baan soo qaban doonaa, inta wanaagga jecel oo dhan waan soo qaban doonaa. Marka waxaanu ku casunnay walaalkeen 28-kii. Waxaanu ugu talagalnay inaanu ku sharafno maalinta ugu qiimaha badan Soomaalida oo ah maalinta 1da Luulyo. Waxaanu ballaangaraysnay inaanu ku xijino maalin haweenku leeyahay, habeen haweenku leeyahay. Waxaanu usoo dhaweynay si aan siyaasiyiinta looga soo dhaweynin aeroboorka, ubax, baabuur qurux badan, mataqaanaa si mug iyo miisaan laan usoo dhaweynay. Nin la jecel yahay weeye. Mataqaanaa si qurux badan oo ehelku ay dhammaantood geesaha ka wada socdeen ayayna ugu dhammaatay si sharaf leh oo qurux badan, oo markii ugu dambeysay oo videogii ugu dambeeyey uu soo dhigay oo uu aadayay meesha la yiraahdo Sweden ayuu soo dhigay.
Halkaas iyo Sweden waxaan ku talagalnay inuu balaanadiisa kaleeto wato. Anigu isaga ayaa doortay Sweden, anigu qorshaha Sweden waxba kama ogeyn, laakiin waxay ahayd waxaan gooyey tigid go and back ah oo Oslo ah, Istanbul Oslo, Oslo Istanbul ah. Waxaanu qorshaysnayn xitaa inaan isu raacno Istanbul bagga, laakiin asaga ayaa door biday inuu maaragtay aado oo sii gudbo Yurub inteeda kaleeto oo Yurub tour wax la yidhahdo uu sameeyo. Sweden wixii ka dhacay iyo sharafta leh iyo ciziga iyo karaamada leh ayuu nooga dhammaaday. Waxa weeye waxaana la kulannay xaaladii aynu dhammaanteen wada ogeyn. Maalinta ilaa maanta waan u taagannahay. Waa walaalkay aan jecelnahay, waa fanaankayagii, waa garabkayagii. Waxaan wanaag ahayna looma quro. Hadduusan jacayl u qabinin Norwayna kuma soo noqdeen, oo maaragtay haddii xitaa culays uu ka dareemay Sweden kuma soo maaragtay kuma soo noqdeen meesha la yidhaahdo Norway. Qofkuna haddii ay dhibi ku dhacayso habeen iyo maalin isku xigta isla markiiba kuma dhacdo. Waxaa dhici karta inay ahayd wax soo socday. Habeenkaa uu soo galay subaxiisiiba waxaanu la kowsaday. Taa micnaheedu waxay ku tusinaysaa inay dhici karto waxyaalo kaleeto oo ahaa waxyaalo soo socday. Kolley Sweden wixii ka dhacay iyo siday u maamuleen iyagaa laga wareysanaya, laakiin annaga Norway ah si sharaf iyo karaamo leh, wanaag leh, qadarin leh, fanaankayga uu yahay ayaanu madaxa u saaranay, walaalkay uu yahay. Intuu joogayna sidii boqorka ayaa loola dhaqmayey, hadday noqoto dhanka noloshiisa, gaarigiisa, socodkiisa. Wuxuu ahaa wax koontaroolan oo la wada og yahay oo ehelka iyo qaraabada kulligood ay wada og yihiin. Sidaa sharaftale ayaanu kaga dhammaanay walaalkayo. Walaalkayo markuu soo noqday oo xaaladaani ay ku dhalatayna garbihiisaan istaagnay. Maalintii ku bilaabatay arrintan garbihiisaan istaagnay. Waxa weeye mataqaanaa waanu maaragtay garab istaagnay. Isbitaal walbaan la joognay, meel walbaan la joognay, magaaladii baan la joognay, ugu tagnay. Mobaylka anaa ka soo qaaday oo mataqaanaa ka qabtay oo maaragtay u diiday inuu lifekaas dhammaystiro intuu magaaladaas joogay. Ilaahay baa og inta Cameron jaray orodkayga maalintaas. Haddaana shil gelin nasiib baan leeyahay. Taa waxaa iga keenaysa jacayl iyo wanaag aan u qabo walaalkay. Waan soo kaxaynay walaalkiis, eedadiis dhashaa soo kaxeeyey, gurigiisuu geeyey. Xumaato lama damcin, wanaag waxaan ahayn oo sharaf ahayn lama damcin, qurux iyo wanaag bay ahayd qofka bini aadanka. Laakiin xanuunka iyo caafimaadka Allah subxaanahu watacaala ayaa keena, ma fahanta? Ilaahay baa baxsha caafimaadka, Ilaahay baa baxsha xanuunka. Inagu waxaynu gacan ku leenahay iyo waxaynu shuqul ku leenahay iyo waxaynu maamuli karna midna ma aha. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa. Ilaahay ayaa bixiya caafimaadka, boqortooyada, ilmaha, mataqaanaa wanaagga, khayrka, dhimashada, geerida, wax kasta Allah subxaana wa tacaala ayaa qadara. Way u qadarnayd walaalkeen inuu halkan yimaado, way u qadarnayd inay dhibtaani ku dhacdo. U malayn mayo qof familkiisa ah, shan qof oo familkiisa hoose ah, immediate familkiisa baa jooga. Waxaa jooga aayadiis, walaalkiis la dhashay, labo maaragtay eedadiis dhashay, gabadhan hadda timid oo adeerkii dhalay. Intaas caqligiinu ma idin siinayaa Soomaaliyey inay isku raaci karaan xumaan, inay isku wada raaci karaan? Oo haddaad dee wanaag u dan leedihiin, adeer, haddaa fiyuus u dan leedihiinna weligiin wata. Waxa weeye sidaas wanaaggaas ayaa maaragtay lagu garab taagan yahay walaalkeen Omar. Int maalinta uu mata idinkuna aad ku garab taagantihiin in badan oo wanaagsan oo caloosha ka gocanaya. Teleefonkayga maalintuu xanuunsada ilaa maanta dabkaa ka dhacaa ma ahana, ma istaago. Hadda markaan idiin soo gelaya WhatsAppkayga dhan waa ka saaray hawada, yacni waa delete gareeyay appkii, appka dhan waa iska delete gareeyay. Waxaan u delete gareeyey inuusan iga jaam garoobin lifeku. Marka kulli waa delete gareeyay. Waxaa weeye waxaa sababaya intaasna waa jacayl, wanaag iyo qurux weeye. Walaalkay saasaan u garab taagannahay. Shan familkiisa ah, qoyskiisa ah, iyo 50 kaleeto oo lagu daray Oo famil iyo asxaab iyo dad ah ayaa garab taagan. Daqiiqadda Deeq yimid oo live galayay, 20 qof baan ugu tagnay. 10 daqiiqa kuma jirin Deeq, 20 baan ugu tagnay. 20-ka iyaguba waa qabanay, waa fariisinay. Waxaan ku niri ma dhammayn 10 daqiiqa intaan ku tagnay. Taasi waxay ku tusinaysaa inaanu jecelnahay, taasi waxay ku tusinaysaa inaanu ka warhayno, taasi waxay ku tusinaysaa hawshiisu meeshay maraysa inay meel fiican tahay, safaaraddiisii garab taagan tahay oo maanta mas-uuliyaddeedii qaadatay oo lagu wareejiyey oo loo saxiixay oo mas-uuliyaddeedii ay qaadatay oo go aheadki loo diyaar. Qof walba qalbigiisa sida uu u jeclaa wiilkaas inaan mataqaana uga baahi tiro. Marka walaalayaal, halkan waxaan u joognaa oo caawa suukin yeeray mataqaanaa inaad ka dheragtaan warkiisa. Xaaladda Omar meel fiican ayay maraysaa. Waxaa laga yaabaa usbuuca dambeba inuu ka soo baxo isbitaalka, oo weekendi baa la gelaya, weekendiga markii laga dhamaadaba inuu ka soo baxo. Waxaa dhici karta xitaa weekendigan intaa yani berri ama saa dambeba naloo sii daayo oo berriba ay noo ogolaadaan. Ma aha wax gacantayada ku jira, waa wax gacan dhakhtar ku jira oo dhakhtarku uu siinayo talada saxda ah oo uu jeegaraynayo, uu fiirinayo, uu oranayo wuu nastay, wuu bixi karaa, wuu shaqo geli karaa. Waxaan rabaa aan rabo waxyaalaha aan rabo inaan xuso waxaa ka mid ah waddanka Norway ayaa waxaa ka dhacday prime ministerkii Norway ayaa daalay waqti waqtiyada ka mid ah, waxaa la oran jiray Bondevik. Marka waxaa loo qoray nasashaa loo qoray, 6 bilood oo nasashaa baa loo qoray, inuu baxo, inuu nasto, inuu maaragtay dego. Waxa qofka bini aadanka waa daali karaa, maskaxdiisu shaqada way ku daali kartaa. Waxa weeye computerkuma mar buu jaam garoobaa. Wax marka micno le ma aha inaan ku mashquulana ma ahan see u dhacday, maxay ku dhacday, wuu jaam garoobi karaa. May ku mashquulin. Waxay yidhahdeen 6 bilood oo fasaxaad u baahan tahay. Fasaxii bay u direen. Markuu soo dhammaystay shaqadiisa hore ka wata prime ministerkii. Waa inaan baranno inaan nolosha meel kastay gasho la jaan qaadi karno, qaab kastay noqoto aan u wadan karno. Xitaa waddankan waxaa ka mid ah qofka marka la xiro waxaa loo sameeya wax la yihahda dhaqan celin. Lama bahdilo, lama magaciisa. Marka dib loo soo celiyo shaqaa loo raadiyaa, nolol baa loo raadiyaa, guri baa la siiyaa horey markuu ka soo baxo, si qofkaas rehabilitation loogu sameeyo. Marka bini aadanku wuu u baahan yahay macnaha in mar walba gacanta lagu hayo. Walaalkeenna waxaan aaminsannahay inay waxaanay daal yihiin. Waxaan rabaa marka inaad ku bishaaraysataan, walaalayaalow, sida ugu dhaqsaha badan in gacanta lagu hayo, in safaaraddii ay qaadatay mas-uuliyaddeedii oo hadda maanta isaga mas-uul ka tahay, in dowladda Norway ay la xiriirtay, in mataqaanaa ay riboorkiisii iyo wixiisii dowladda Canada qaadanayso, in mataqaanaa qaraabadiisii, ehelkiisii iyo arxankiisiiba ay garab taagan yihiin, in Soomaali inta jecel iyo inta wanaagga jecelba ay garab taagan tahay, annaga oo mas-uul ka ah bulshada Soomaaliyeedna aan garab taagannahay oo la shaqaynayno, ahna riximkiisii. Waxa dhinac walba inay ka dhisan tahay arrintan. Waxaan idinka codsanayaa inaad joojisaan. Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynayaa inay israaci doonaan walaashiis, gacanta ay qaban doonto, Kanada geyn doonto, uu nasan doono mataqaana haddii Ilaahay ku ron yahay, shaqadaasna inay dhaqso noogu dhammaata aan rajaynayno. Marka hanugu noqonina masugta meherme leh, ninkeeduna marag ma galo. Dad dulqaad leh noqda. Waxyaalaha waddankan laku baro waxaa ka mid ah dulqaadka, inaad dulqaadatid, sugtid. Meel yar baan idinka tusinayaa. Booliisku markuu asaga guriga ka soo saarayay, booliisku daqiiqadiiba waa ku jebin karay, laakiin 2 saac iyo bar ayuu sugayay. Taasi waxay ku tusinaysaa dulqaadku inuu muhiim yahay. Dabeecadda Norway waxaa ka mid ah deganaanshaha. Marka inaynu deganaansho muujino oo mataqaanaa qofku uu u kaadiyo shayga ilaa xad uusan isticmaalin power, awood inuusan isticmaalin, uu ku dayo nabadgelyada iyo wanaagga. Norway, walaalayaal, sumcad darrada nooga daaya, viewska nagu raadinaysaan naga daaya. Ee mataqaanaa adila kura bahalagaleen weeye, dadka lagu liqaa, dadka laguma liqo. Wadamada ugu dhaqaalaha badan bay ku jirtaa Yurub, wadanka koowaad ugu dhaqaalaha badan weeye, wadanka ugu wanaagsan weeye marka la yidhahdo nolosha, wadanka ugu wanaagsan weeye marka la yidhahdo guryaha, wadanka ugu wanaagsan weeye marka la yidhahdo shaqada. Intaa ayadoo ah inaad ka dhigtaan bahalgaleen oo dadkii Soomaalida sumcad dishaan oo annagana sumcad dishaan oo dhaqankayagii bedeshaan. Oo xitaa fiiri, qayb baa waxay u daadatay wasiirka arrimaha dibadda ee Norway. 1200 iyo 1200 oo commenti qoraa leedihiin, 1200 oo commenti ku qora. Kuwa xalay tabliiqin wadaan u jeedi, walaalayaalow, tabliiqinta 1200 qora. War 1200 maxaa u qoraysaa dadkan? Ma ninkan lama dhicin, qof la dhacay ma aha, qof la qashay ma aha.
Waxa weye dhaqanka xitaa waa kaa yaabayaan oo yani adiga dhaqankaaga waxay ku tusinayaan inaad aggressive tahay, inaadan dhaqan lahayn. Hal warqad baa u diri kartaa wasiirka arrimaha dibadda, hal warqad oo emailkii saxda aad ku diri kartaa oo dhigi kartaa concernkaasi concernkaasaan qabnaa. Laakiin inaad Facebook gashida comment qab waa lagaa xiranaya sida isbitaalku idinku sameeyey. Marka walaalayaal, waxaa muujinay inaad dad waxasha tihiin oo dhaqan xun tihiin. Waxaa muujisaan xadaarad iyo wanaag iyo sharaf. Haddaad rabtaan channelada u maraysaan, weydiiya dadka aqoonta leh. Waxaa rabtaan xaggee u marnaa channelkaas, isbitaalka xaggee loo maraa, sidee emailkiisa lagu heli karaa? Adduunka aad maanta aan joogno ama dowladda hadda annaga aan joogno, wasaarad walba email bay leedahay, xafiis walba email buu leeyahay. Emailkiyga markaa qortid, hadda anigaygan TikToka ku jira, emailkiyga waa ku yaalaa. Macnaha markaa rabtid inaad jaaliyadda iisoo qortid, waxaad iisoo qori kartaa hal warqad ah, waxaad dhihi kartaa waxaas waxaasa concern qabnaa. Marka su'aalaha mar walba isku nooca waa inaad caqli yeelataan oo su'aalaha isku nooca inaad iska daysaan. Yani haddii qof yidhahdo magacaa, aan dhaho Maxamed, qof kale yidhahdo magacaa waa Maxamed, magacaa waa Maxamed, micnaheedu waxa waaye waa daal, ma aha wanaag. Marka waxaan caawa go'aansanay, anugu weligay soo gelin walaalayaalow, inaad igu sharaftay aan ku sharfay. Weligay noloshayda life ma gelin, laakiin muhiimadda uu ii leeyahay Omar, muhiimadda noloshiisu ii leedahay, muhiimadda ay ii leedahay wanaaggiisu ayaa sababtay inaan caawa life soo galo oo walaalahay garbahayga ah aan la soo galo oo aan mataqaanaa anoon aqoonin xitaa been idinma sheegay qaabka xitaa moderateka loo sameeya anaan aqoonin, waayo macnaheedu muhiim bay ima ahayn ani, walaa libaax baa muhiim ii ahayn, walaa game baa muhiim ii ahayn, walaa waxaan TikToka iyo walaa dhooqaysiga taqaanaan iyo waxaan idinka culturekiina oo dhan waxaan fahmi karaa ma aha. Marka idinku walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa si sharaf leh oo mug iyo miisaan leh oo akhyaarnimo leh inaan kulligeen u wada shaqayno. Reer Norway si gaara waxaan uga codsanayaa, waxay leeyihiin dad social mediaha ka shaqeeya Norway. Dadka social media ka shaqeeya Norway oo dhallinyarada ah oo gabdhaha iyo wiilasha leh oo aanan magacyadooda koobi karin, waxaan leeyahay walaalayaalow, kow waxaa idin saaran sharafta Norway iyo sharafta waddanka aan joogno inaa ilaashataan iyo sharafta Soomaalida ku nool waddankan. Ma aha mas'uuliyad Maxamed Cabdiqaadir keliya saaran, waa mas'uuliyad kulligeen ina wada saaran. Afartan iyo dhowr kun ee degan waddankan waxaa saaran inay istaagaan oo u istaagaan qof kasta oo dhaqankeenna, akhlaaqdeenna iyo sumcaddeenna dhaawacaya inaynu hal meel uga soo wada jeesanno. Ma aha mawduuca loo socdo Omar, mawduuca loo socdo waa views, mawduuca loo socdo waa waxaynaan garanaynin, mawduuca loo socdo waa dhaqan xumo, mawduuca loo socdo waa mawduuc ka duwan waxa aynu fahmayno. Ma ahan dad question garaynaya, si saxa u question garaynaya, waa very simple qofka hadduu wanaag u socdo. Laakiin mawduuca loo socdaay inaan kala miirno cidda views u socota ee rabta views yar inay ku baabi'iso afartan iyo dhowr kun oo qof sumcaddooda, oo dowlad goboleedyadiina soo wacayaan madaxdoodii, oo madaxdii qarankuna soo wacayso. Wallaahi inaana been idiin sheegayn, wasiirahana soo wacaya oo la leeyahay muxuu yahay ninkan meesha ku xaniban, oo safiirana soo wacayaan. Intaas sumcad darrada intaa la eg haddii views loo gelaysanayo qofkii u geysanaya, inaynu meel uga soo wada jeesan. Afartan iyo dhowrkiina kun waa ku filan tihiin. Qofkii raba inuu xog runa ka ogaado oo ama journalista ah ama si wanaagsan noogu yimaadana, inaynu la shaqeyno. Qof kastoo idinka ka mid ah mas'uuliyad baa saaran. Caawa laga bilaabo waxaan rabaa shaqadiina inaad qabsataan reer Norway. Waxaan rabaa inaad qaadataan mas'uuliyadda dadka warbaahinta noogu jira, gabdhaha TikToka ku jira, kuwa Facebook ku jira, kuwa saaxiibadiina, kuwa Yurub jooga, kulli inaad mid mid ula hadashaan oo dhaqan xumada halkaa nala ku wado nala ka daayo. Waxaan idinka codsanayaa arrintaas inay istaagto. Midda labaad oo ah maaragtay sidee wax yeelaynaa, of course diyaar waxaan u nahay wax kasta oo ka soo cusboonaada Omar inaan si sharaf leh idinla wadaagno, familku idinla wadaago, ehelku idinla wadaago, jaaliyaddu idinla wadaagto. Laakiin dhaqanka aan ku dhaqmayno hadda oo taagan oo ah inaynu sumcad dilno waddankan, dad sumcad dilaya inaynu u fududayno. Booliis waa ugu yeeri, daqiiqad naguma qaadanaysa inaan 112 wacnoo dhahno mataqaanaa halkaas iyo halkaas ninkaasi wuxuu wadaa bulsho kicin, ninkaasi dhib buu wadaa, ninkaasi magaciisi buu wadaa. Waa loo imaanaya, qolka hoteelka ku jiraa lagu soo gelayaa, daqiiqad ma qaadanayso. Laakiin waxaan rabnaa walaalow inaan wanaag marka hore ku dayno. Marka hore qofka in wanaag lagu dayo oo la yidhaahdo wanaag baan walaalo kaa rabnaa, inaan nala shaqaysan kaa rabnaa, walaalow soo dhowow, xumaato kuuma quurno, xumaato nooma quurtid, soo dhowow walaalow. Marka walaalow waxaan rabnaa cid alla cidda rabta inay noo tuubaraacdo oo reer Norwayna u tuubaraacdo, Omaarna caafimaadkiisa u tuubaraacdo, oo rabto inay ay ku shaabadayso, yacni wasakh inay ku tirto, Walaalayaal, kulligiin difaaca. Waxaan leeyahay Soomaalida meeshan ku jirta, noocay doona ha noqdaan, waxaan idinka codsanayaa kulligiin inaad difaacdaan oo dhinaca u jeedaan maa dhinaca kale aad u jeestaan, oo ah dadka xumaanta qoraya ma jecla Omar. Omar aniga wuxuu igu yidhi dadkaani dad i jecel maaha, iyaga laftirkooda ay waalaya. Marka waxaan idinka rabaa inaad jacayl u muujisaan. Jacaylka see ugu muujinaysaan? Waxa weeye inaad xumaatada iyo familkiisa aad u geysanaysaan, hadallada xunxun aad ku dhahaysaan. Ma nin baa walaalkii juudaan noqon karaa? Ma nin baa ehelkiisu qalan karaan? Ma qof baa walaalkii dili karaa? Looma quuro. Waddanku ma ka yeelaya horta? Waddankaani ma ka yeelaya? Adduunku ma ka yeelaya? Nin Kanadiyaan ah Norwayna jooga, see ku dhici kartaa ama ku imaan kartaa waxaan in lagu sameeyo? Horta soo inaad ka fikirtid maa caqligaa galo? Soo inaad dhahdid maa waxaan horta suurtagal ma tahay oo isweydiisid? Aduu critical, macnaha critical thinking dhan ma lihid miya? Macnaha su-aalba maskaxdaada kuma soo dhacdo? Waxaa ma dhici karaan horta ma ku soo dhacdo? Familkiisiiba maanta idin la hadlaya waxaad dhahaysaan beenlowyaal baa tihiin. Eedadiis, ayeydiis, walaalkiis, dadkii idin la wada hadlaya waxaa leedihiin beenowlayaal baa tihiin. Qofkii marka critical thinkingkii oo dhan baa idinka lunsan, yacni su-aal isma weydiinaysaan. Kuwa xumaanta u danle, walaalayaal, waxaan leeyahay dhegeysta. Waxaa ka heshaa waa dhowr doolar meeshaan. Waa shaqaysan kartaa, waa xamaalan kartaa, 20 jir baa tahay. Shaashadda inaa hor fariistid muhiim ma aha. Walaalow, nin miskiina oo xanuunsan oo laga yaabo inuu ku jiro mataqaanaa meel oo caafimaadkiisa laga shaqaynayo oo walaalkiin ah, inaad mataqaanaa aad gashaan xaaladiisa oo aad shilimaad ku bedelataan, anigu ma qabo. Waxaan rabaa walaalayaalo, caawa laga bilaabo oo ay tahay 1da Agosto, mataqaanaa inaynu isla wada qaadanno, mataqaanaa inaynu dhammaanteen ka wada shaqayno. Codsi mas-uul, codsi guddoomiye, codsi walaal ah, inaynu maanta laga bilaabo ka wada shaqayno si wada jir ah oo ehelkiisii, asxaabtiisii, dadkiisii, inta wanaagga jecel oo dhan kulligan aan iswada garab istaagno, ka wada shaqayno sidii ninkaas oo seef ah oo nabad ah oo faraxsan oo halkaa nooga duuri lahaa, oo mataqaanaa markuu xaggaas tagan insha Allah uu mataqaanaa kulligiin idiin soo wada mahadcelin doono. Waxaan rabaa inaan dhammaantiin idiin wada mahadceliyo. Waxaana rabaa, maadaama ay 1da Agost tahay, inaan ku bilaabo heestii ahayd Omar ee ahayd waa 1da Agosto, inaa ila dhegeystaan.